Decision has been made to charge the three suspects, or rather the three respondents, with the offense of murder contrary to section 203 as read with 204 of the Penal Code. Further, Your Honor, I will be requesting this court to close the miscellaneous file, this miscellaneous file, and the three suspects will be arraigned before the High Court in Garissa on Wednesday the 7th. You know, the DCIO of Wajir West is experiencing a transport challenges. He informed me that he's expecting the motor vehicle, the station motor vehicle, to be out of garage tomorrow. So the suspect will be arraigned before the High Court in Garissa on Wednesday the 7th. That will be all, Your Honor.
Msipoelewa, mtasema vitu tofauti kule nje. Hao watu watatu watapelekwa Garissa High Court na watashtakiwa kwa kuua ule msichana. Sasa iwe very clear kwa kila mtu. Asante.
Waxaa la dhahaa Mahad Cabdiraxmaan. Waxaan la shaqeeyaa hay'adda World Vision oo ka socota programka la dhahaa UNDP, Amkeni wa Kenya. Programkan oo gacala cadaalad loogu raadinahaya, markii ugu horreysay arrintan ay dhacday, laamaha ammaanka aad bay ugu gaabiyeen. Markaasaan dadweynihii iyo annagoo kaashanayna hay'adaha kale iyo miidiyaha ayaan sameynay mudaharaad, taasoo reer Wajeer ay iskugu soo baxeen oo ay aad ugu qayb qaateen. Kabacdina dadkii arrintan lagu tuhunsanayay lasoo qabtay, keeska uu furmi. Kabacdi aan codsanay inay maadaama keeska gabadhii markii la duugayay processkii saxdahay aan loo marin, mar labaad in lasoo bixiyo meydkeedii oo la ogaada waxyaabaha sababay dilkeedii. Taasna waan ku guuleysanay. Taariikh 25 bishan soo dhaafnay ayaa meydkeeda lasoo bixi. Waa la cabiri keeska asagana. Maantana mention ayay ahayd oo keeska nimankii inay dil ay geysteen oo arrintiina ay qayb ka ahayd ayaa maanta meesha maxkamadda aan u imaadnay inaan ogaana wixii sidii wixii ka soo baxay baaristaas la sameeyey. Maantana aad baan u faraxsannahay maadaama tillaabadii ugu horreysay la qaaday oo nimankii dil inay ku eedeysan yihiin lagu charge gareey, keeskan hadda loo bedelay Garissa High Court. Aad baan ugu mahadcelinayaa dadweynaha reer Wajeer iyo hay'adaha kale iyo maxkamadda sidii sirtii iyo waxyaabihii aan bannaanka ka maqlaynay. Runtii shalay warar kala duwan oo istara ayaa soo baxay oo nimankii in la dayn rabo, inay arrintiiba dhammaalaba ay dabagadoontay. Laakiin aad baan aan ugu faraxsannahay maadaama wixii aan bannaanka ka maqalnay aan maanta ay meeshaan aan ku arkin. Marka waxaan rabaa inaan u dira baaq nimanka DCI da oo Wajir West oo arrintan dabagalka ku suubinahayaan. Xoogahoo dhaliil badan ayaa loo jeedi xagga sidii keeskii ay u midkaynayeen, sidii xoogaho inay keeskii inaas dhaqaaqa aysan rabin hana lagu eedeey. Saa hadda haddaa maqlays maxkamadda, government pathologist ayaa ka mid tahay dadka ugu horreeyey oo eedeeyey inay xoogaho as kala wada collaboration amaba wada shaqayn fiican uu supportga laga rabo uu siinaynin. Marka taasna waxaan dhihi lahay dowladda, dadka shaqada ku leh officerskaas inay xoogahoo arrintaas mugdiga laga bixiyo. Annagana sidaan u nahana hay'adaha rayidka waan garab taagnaan doonaa ilaa keeskan uu kasoo dhammaado. Mahadsanid.
Waa Faadimo Yuusuf. Waxaan ku magac dheerahay Salaado. Waxaan ka imaaday bulshada rayidka magaalada Wajeer. Waxaan ahay guddoomiyaha. Waxaan joognaa maanta halka maxkamadda magaalada Wajeer oon raadraac ku hayno, daba socon muddo dilka gabadhii Gacala Aadan Cabdi, Ilaah u naxariisto. Markii si harakadii la duugay, anagana aan dhahnay bal waxaan malaya madaharaad badan aan hagaajin. Waxaan dhahay gabadha la duugay, waxaan rabaa in cad lasoo bixiyo. Maxaa dhacay? Meydka waa lasoo saaray, laakiin waxaa waaye dhaliil badan aan ka sheegan haynaa, sababtoo ah sidii la rabay cadaaladii aan ka rabnay oo baraha bulshada, sababta arrinta way kacsan tahay, waa dil waaye.
Gabar yar oo qaxooti ka imaaday, sidaan arkaya magaalada Wajeer, waxaan u malaynayaa waa laga wada naxay ma adduun weynaha laga naxay gabar yar oo qaxooti ka imaaday. Markaad gadaal usii baartan waara asii waxaa waaye gabadh inay waxaa ka dhacsan inay xaqba laheenbo. Qaxooti waaye, waa cunug yar oo da'yar, cod ma laha, xaqna ma laha. Hadday cod leena xaq laheen, waxaa waaye ey iska baqtan bay noqotay. Tii darteed anaga waan daba kacnay, mudaharaad baa la hagaajiyey, banaanbaxyaa la hagaajiyey, codkii baa lasoo bixiyey. Alxamdulilah, gabadha meydka baa lasoo saaray. Laakiin dhaliil waxaan ka qabnayaa department nin DCI-ga ayaa iska lahay keeskaas Wajir West, kii asagana waa orday. Waxaan malaynaya baraha bulshada waa, waxaan malaynaya wariyaha waa laga celiyey. Soo maantadaan inta waxa joogay dadka meesha joogan annakana matale waxay noo sheegeen ma ogi, wax cadeyno oo kala haysana ma laha. Taasna horta waa dhaliil weyn aan ka dareemahayna dadduleelaha ka mid ah xaq inaa cadaalad lagu qariye. Sida hadda la sheegayna magaalada inaa lacag la gurahaayo oo laleeyahay yacni keeska aan gadano oo dadkii lacag laysa soo saaray madax xataa lala xiriiriyo la lacag keeno. Laakiin waxaan u sheegi rabaa ninkii qof dulmi lacagtiisa ku bixiyo, kulley asagana way kusoo laamaysaa. Soo ha la iska ilaaliyo dulmiga inaad garab u noqoto, sababtoo maanta waa gabadha gacala, berri qof kale uu noqon karaa, adiga iridaada kuu soo geli kartaa. Xanuunka markaan maanta dareemahay in beri aday kusoo gelaysaa. So waxaan rabaa inaan cadaalad helno, insha Allah. Magistrate loo court Wajeer, courtka maxkamadda Wajeerna, maasha Allah, Madam Roslyn Aganyo keeska waxay gudbisay Gaarisa oo ay dhahdeen nimanka inaa lagu soo dacweeyo dil. Taasaytan waxaan jecleynaynaa anakan bulshadaan right-ka Gaarisa ayaan la xiriiraynaa sidii meesha lagula socono baraha bulshadana waa kala soconayna bidna la karin. Waana baraha bulshada, wariyaha Wajeer Nuurdiin, Wajeer FM iyo Wajeer Community Radio, wixii arrimaha laamanka kale kulli waxaan idin mahad celinayaa sida arrintaa usoo bannaan dhigteen, sababtoo idinka la'aantiin runtii lama arki leen, lagama warqabin. Asalaamu calaykum waraxmat.